Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtimweyne. YouTube channelka la socotaan waa Mahadtimweyne Official. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleel ku furo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabteyda aan jeclahay. Haddii muuqaalkeeni uu kusoo gaaro uu markaa kugu horreysay ay tahay, fadlan subscribe noo saar si aad noola socotona, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan adiga oo kale uu u gaaro. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wixii fikrad aad qabtidna oo aad ila wadaagaysidna, commentiga igu reeb. Waa mahadsantihiin. Maanta 12-kan kooxood aan soo calaamadeeyey, walow banoonigan uu cadaan iyo madow iska yahay, mar walba waa aragteen xalayta oo kaleeto Chelsea waa lagu dhegay. Marka sida RB Leipzig oo kaleeto, ciyaaraha marka isma dhehaysid oo ciyaaraha laga badin karaa marmar laga hoos bixinaya. Marka waxaan banoonigan cadaan iyo madow waaye, yaan laisjibinin. Marka Manchester City oo waa badineysa ah, Aston Villa oo buxuusa, walow Aston Villa na adag tahay, laakiin Man City fooda lagu soo haya, Man United fooda kusoo hayso, waxayna ku khasban tahay inay badiso gamekan. AC Milan sidoo kaleeto ayagana 1x aan dhehaynaa, mise waa badanaya mise waa baraaja gale, mise waxaan dhehaynaa 1.5, waxay ku habboon tahay mar walbo. Juventus waa badineysaa, Inter waa badineysaa, Real Madrid ayagana sidoo kaleeto waa badinayaan, Salzburg waa badineysaa, Paris Saint-Germain waa badineysaa, Olympiacos waa badineysaa, Braga waa badineysaa, Sporting CP waa badineysaa, Rangers 2xy mise waa badinay mise bareja gale, Celtic sidoo kaleeto 2xy mise waa badinay mise bareja gale. Marka waa shax macquul ah 90%. Marka insha Allah ayagana koodh ahaan kasoo sameyn doonaa, haddaan ka wada sameyneynaa. Marka aan isla soconno. 1xBet inagey, sports aa leedahay, football. Waxaa ka bilaabeynaa England, aan ka bilaabeynaa England Premier League. England Premier League, Tottenham aa ciyaareyso. Tottenham laguma tashan karo. Man City inooga bilaaw, way badinay dheh. Horta Best League ciyaaro kale maa noogu jiri? Ciyaaro oo inaa noogu jiray iska saareynaa. Man City oo waa badineysaa ah. Talyaaniga Serie A, AC Milan horta ku dhufaneynaa, waxay ku habboon tahay fiirineynaa. Ciyaalkan Sassuolo la dhahayo adii ma yareystaan, laakiinse waxay ku habboon tahay gelinayna 1.5 aan gelinayna, laba gool iyo wixii ka badan iska dhalinayna, iska dhalinaya ciyaartan. Marka macquul waaye. Juventus waa badineysaa waaye. Inter sidoo kaleeto ayagana waa badinayaan. Marka Talyaaniga saddexdaas ayaan. Marka Spain inagee, La Ligaha Spain, La Ligaha waxaan ka dooranaynaa Real Madrid oo ayadana waa badineysaa. Naga wad Faransiiska, Coupe France la Paris Saint-Germain waa badineysaa. Lyon aa dheeleysa, laakiin AS Monaco ay u baxeysaa. Portugal aan tegaynaa, Premier League, Braga waa badineysaa, Sporting Lisbon ayagana waa badinayaan. Labadooda kulamada u dambeeyay bareej soo galeen. Marka kulamadan lagama yaabo inay galaan, walow banoonigan cadaan iyo madow iska yahay. Austria Cup, Lask Linz iyo Red Bull Salzburg kuwaan ma ahan. Second League, Bundesliga, Red Bull Salzburg ayagana waa kaya, waa badinayaan waaye. Waxaa kaleeto Greece Super League, Olympiacos oo iyadana waa badineysaa. Scotland, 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 Scotland. Slovakia, Scotland, search noo dheh Scotland, Scotland waa kana. Premier League, Beden Himrain, Rangers waxaan ka double chance aan dhahnina, 2x aan dhahnina. Rangers mise waa badina mise bareeja gele. Celtic ayagana sidoo kaleeto 2x aan qaadanayna, mise waa badinaya mise bareeja gele iyadana. 12-ka kooxood waa kuwaasa. Waxaa saaran 21 odds saaran. Aston Villa iyo Manchester City, Manchester City waa badinaysaa. Milan iyo Sassuolo over 1.5, laba gool iyo wax ka badan iska dhalinaya. Juventus waa badinaysaa, Inter waa badinaysaa, Real Madrid waa badinay, Paris Saint-Germain ayagana waa badinayaan, Braga waa badinay, Sporting Lisbon waa badinay, Salzburg ayadana waa badinaysaa, Olympiacos waa badinayaan, Rangers mise waa badinaya mise bareja gele. Celtic ayadana mise waa badinaya mise bareja gele. 21 odds aa saaran. Ciddii ka faa'iideysanayso ka faa'iideysato, insha Allah. Guula idin rajaynaa dhammaantiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo saar si aad noola socoto, gambala ku furo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, asxaabteydan jeclahay. Shaxdan koodhkeedana waa kana, waxaa waaye 12TZX, 12TZX, 12TZX waaye. Marka halaga faa'iideysto, shax macquul ah waaye oo 12 kooxood oo kooxaha waaweyn dhammaantood ah. Marka insha Allah guul aan idin rajaynaya. 21 odds waaye, aan ka faa'iideysano insha Allah, asxaabteyda jeclahay. Marka halkaas iskala socon doonaa. Wixii kan raban oo Telegram groupka in lagu daro rabaana ha ila soo xiriiraan. Numberkayga meesha waxaan saarayaa descriptionka saarayaa, halkaas aa iga soo xiriiri doontiin insha Allah. Guul iyo gobonimo idin rajeynaya dhammaantiin.